In ka badan 9 xubnood oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, gaar ahaan saraakiishooda ugu sarreysa, ayaa waxaa lagu xasuuqay deegaan lagu magacaabo Kaamjaroon oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeta saaxiibada caalamiga ee iska kaashaday beegsiga xubnahan oo ku sugnaa halkaasi, islamarkaasina la helay xogtooda ku saabsan in halkaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Halkaa waxaa ujeedkii usoo gaareen Al-Shabaab iyo xubno badan oo dagaalamayaal oo ay wateen iyo horjoogayaashan ay ahayd in markaasi carqaladeyn ay ka sameeyaan gobolka Jubbada Hoose, ayna weeraraan saldhigyada dowladda ee markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse xogtooda ayaa la helay, islamarkiina waxaa ka howlgalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxay ku guuleysteen howlgalkan, islamarkaasina waxaa laga takhalusay kooxdii ugu badneed ee halkaasi soo gaaray ee markaasi ka tirsanaa kooxda ururka Al-Shabaab. Saraakiil sarsare ama horjoogayaal ayaa ka mid ah oo ilaa tiradooda lagu sheegay 9. Warbixin kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya howlgalkan ka dhacay deegaanka Kaamjaroon ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ilaa hadda waxa uu yahay howlgalku mid socda, ciidamada dowladda ayaana isku fidinaya deegaanada ku dhow dhow deegaanka lagu magacaabo Kaamjaroon, halkaasi oo markaasi laga raadinayo farxadkii dagaalkii halkaasi ka dhacay. Maalmihii u dambeeyey maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka socday howlgallo ballaaran oo markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamiga ay halkaasi ka sameynayaan, lagula dagaalamayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay halkaasi ka wadaan. Howlgalladii ugu badnaa ay dowladdu wadaa si Al-Shabaab ay uga saarto deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland, waxaana ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladdu iska kaashanayaan la dagaalanka kooxdan. Sidoo kale duqeymo ayaa mararka qaar dhaca oo markaasi loogu gol leeyahay in lagu burburiyo saldhigyada ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeto aagaga ka agdhow. Ciidamada ayaa imika waxay sii wadaan howlgalladooda ku aadan la dagaalanka kooxdan. Abaabul xoogan ayaana jira iyo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan si ay uga hortagaan in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq kale ka sameeyaan halkaasi. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu baahi doonaa, daawadayaal.